War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: dabaaldegga munaasabaddii 26-kii Juun ee sannadka 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiiladu waxay ku caddeeyeen inay Somaliland diyaar u tahay xabad joojin ka dhacda deegaanka Tukaraq. Xukuumadda Somaliland waxay hore u aqbashay soo jeedintii Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ee xabad joojinta lagu samaynayey deegaanka Tukaraq, iyadoo Somaliland dhulkeeda 70 kilomitir gudaheeda lagu jiro laguna dagaalamayo xadkeeda gudaheeda. Ergadii Garoowe tagtay waxay ahaayeen ergo iskood isku xilqaamay si ay xabad joojin uga hirgeliyaan deegaanka Tukaraq, martiqaadna ka helay dhigooda Garowe oo hore u yimi Somaliland. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland lagu yidhi: ciidamada Somaliland iyagoo ka duulaya deris wanaagga kana fogaanaya dhibaatada iyo ilaalinta doorka nabadda ayay dulqaad ku degan yihiin deegaanka Tukaraq oo ah gudaha Somaliland. Daandaansi iyo duulaanna may qaadin, xad dalkala leeyahayna uma socdaan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland uu iftiimiyey in shirka Soomaaliya uga qabsoomay magaalada Brussels ee dalka Biljam uu yahay shir iyaga u gaara Soomaaliya, mana khuseeye baa layidhi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu la mid yahay shirarkii hore ee ay Soomaaliya ugu qabsan jireen magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. War-saxaafadeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu iftiimiyey in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu golaha wakiilada u gudbiyey xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, kaasoo golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Xeerkaana waxaa soo diyaariyey komishanka doorashooyinka qaranka, iyagoo kala qayb qaadanayeen asxaabta qaranka, garyaqaanka guud iyo ururada bulshada rayidka ah. Xeerkaas golaha wasiiradu kumay samayn kaabis wax ka beddel ku salaysan qoondada haweenka iyo beelaha Gabooye loo asteeyey. Xeerkaasi kuma qeexna, lagumana kordhin, lagumana samayn kaabis saami qaybsiga kuraasta gobollada ee golaha wakiilada. Waxa uu hor yaallaa golaha wakiilada ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi xeerkaasi si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Doodda saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo qaabka qaybinta xildhibaanada ayaa ka hadlaya golaha ay ka tirsan yihiin ayayna hawshaasi u taallaa. Ugu dambeyn waxaa lagu yidhi warmurtiyeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi marnaba ma soo jeedin in sidii hore lagu galo doorashada golaha wakiilada, mana shaacin saami qaybsiga kuraasta gobollada. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an xaqiijinta geediga dimuqraadiyadda ee doorashooyinka, waxaana xil ka saaran yahay qabsoomidda doorasho wakhtigii loogu talagalay dalkan uga dhacda. War-saxaafadeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.